Shabakada wararka ee Hadhwanaag News.
Oo inta badan ka shaqeeya danta guud ayaa maanta markii labaad booqday waddada isku xidha Wajaale iyo Gabiley oo ay habeennimadii xalay ahayd mar kale sii gooyeen daadad ku soo rogmaday halkaasi. Sidoo kalena waxa uu
Shabakada wararka ee Hadhwanaag News.
halkaasi kula kulmay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, gaar ahaana xildhibaanada arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Gabiley. Waxaanay walaac xoogan ka muujiyeen xaaladda waddadaasi, iyagoo baaq u diray xukuumadda, ganacsatada, qurba joogta. Sidoo kalena waxay xildhibaanadani eedo kulul u soo jeediyeen guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, Cabdi Saleebaan Master Cabdi Budle, oo ay ku tilmaameen in uu gabay shaqadii uu hayay ummadani.
Maanta soo kormeer ku nimid xafiiska guddida arrimaha bulshada golaha deegaanka iyo xafiiska arrimaha bulshada dowladda hoose. Waxaanu saaka kormeer ku nimid, howlo shaqo ku nimid waddada u dhaxaysa Wajaale iyo Kalabaydh oo daadashii roobabkii miga da'ay ay waxyeeleeyeen, oy waddadii go'an tahay, oy waddadii go'day. Ood arkaysaan waddadii maalin dhow roob labaad hadduu soo maraba aanan cidi maraynay, kala go'imanayo. Weliba maayarka degmada Wajaalana uu ka gaabiyey hawshii iyo waxqabadkii uu ku lahaa waddadaasi, uu wacyigelintii ummadda uu bandhigi lahaa, uu odhan lahaa war waddadaasaa go'day, maxaynu ka yeelnaa? Iyo bahda saxaafadda waxaanu leenahay, guddoomiye, waxaa lagu magacaabay inaad danta ummadda ka shaqayso. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada Wajaale, intuu xildhibaanada mashquulka ku yahay waddada Wajaale ha eego dhibaatada ka soo socota, ha eego ummadda, habaaq ha u diro, ha yidhaahdo hadday tahay dowladda dhexe ha u diro, hadday qurba joogta tahay, hadday tahay bulshada rayidka aba, sidii wadadaa looga masiibooyinka soo socda looga hortegi lahaa ee aynu wadadaa maanta u hagaajisan lahayd. Shalay baynu dhisnay, si la ogayay ayaynu ku dhisnay, maantana sidii aynu uga howlgeli lahayn inaanay waddadaasi inaga go'in. Guddoomiye, waxaan kugu dardaaraya inaad wadadaa ogaato, inaad bulshada baaq u dirto oo aad xildhibaanada uun golaha deegaanka iyo saxaafadda aanad ataagin personal, weliba aanad u ataagin, oonad faragelinin saxaafadda iyo golaha deegaanka howlaha ku toos baan.
Tan dabaysha tahay ninka qaban karayna gacanta sani waxa yareyn socodka halkaas.
Halkan istaag.
Waxaan baaq u diranaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waddadaasi marka horena ciddii dhistay ama dee gacanta ku qabtay dowladda ahayd, maantana dhibaatooyin baa gaadhay waddadii. Waxaan ugu baraarujinaynaa marka koowaad horta waa dowladda inay cid u soo dirto dhibaatadu intay leeg tahayna si loo helo dee. Ta labaad, waxaan guddoomiyaha Wajaale halkan ugu marinayaa arrimo fara badan oo magarasa ummadda qurjeen xagga xildhibaanada ah, dadkii magarasa garab ka dhigan lahaa inuu iyagiiba magaalada ka ilaaliyo. Run ahaantii wixii uu qaban lahaa dadka u doortayna magaaladii bilicdeedu Wajaale waad aragtaan, waa wada bac, wax alla wuxuu ka qabtay ma jirto. Bal horta hawshaadan wax ka qaban guddoomiye. Toga waxaa bilicda togana waad aragteen, waxa weeyaan foolxumadeeda, waxa weeyaan waxqabadkiisuna had iyo jeer wuxuu taagan yahay balasaabka gobolka isagoo shaqadiisii ka yimid.
Dayacay.
Guddoomiyahana waxaan leenahay, balasaabka gobolkana waxaan leenahay, nin walba halka uu ka shaqeey ama dee xafiiskiisu yahay inuu ku booqdo dhibaatooyinka jirtana si uu isla laftiisu xogaa lagu noqdo dee qofkii inuu shaqaynayeen kale. Guddoomiyaha lagugu iman xafiiskaaga. Waanu ku salaamayaa nin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta arrimihii bulshada dhamaystiran, qaybtii dowladda hoose iyo qaybtii xildhibaanadaba, waxaanu qiimeyn halkan ugu nimidnay waddadii lagu tabcay xaqiiqatan ee dowladda Kulmiye ku tabacday, oo maanta roobkii weynaa ee da'ay uu laba u kala goynayo. Roobka labaad ee yimaadaa waa inay waddadii kala go'day u dhowaanaysaa, oo waxa weye halkaa ay ku kala go'aan oo baabuurtii wax waliba ay galaan. Marka dhammaan waxaan u soo jeedinayaa cid walba ka qayb qaadata dhismihii waddadani in ay ka qayb qaataan, oo ay ugu horeeyaan hay'adda waddooyinka, madaxtooyada, maamulada waxa weeye Gabiley iyo Wajaale intaba. Waxaynu arkaynaa in maanta waxa weeye nimcadii Ilaahay noo shubay ayaynu ka rajaynayno roobab intaa ka waaweynayna da'aan, laakiin ku talagalkeedu uu noqdo inaynu ka fikirno in waddadii la qabto oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo soo gaadho oo qiimeyn lagu sameeyo. Saxaafadda aad baan ugu mahadnaqayaayo, waa qoladii u horreysay ee baaqa soo jeedisay ee tustay inay waddadii sidaa u kala go'day.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta waxaa muhiima inay danta caamka ka wada shaqeeyaan. Guddoomiyaha Wajaale waxaan u soo jeedinaynaa in waxa weeye uu xaq u leeyahay xildhibaanku ama uu ka mudan yahayba isaga. Cidda lasoo doortay ee wax laga weydiinayaa de waa xildhibaanada. Xildhibaan baa ka xayndaamayaa degmadii, shaqayn mayso, isagaa gacmaha la qabani oo meesha ka tegi bay noqonaysaa. Marka waa inuu shaqadiisa ku egaado oo uu garto waxa weye shaqadiisu inay tahay in ummadda loo wada shaqeeyo oo tiim ahaan loo wada shaqeeyo. Isaga intaasaa ku dardaaraya. Roobkii maadaama uu da'ay, weliba waxa jira waxa ka dhasha waxa weeye waxaa jira waterborne disease wax la yidhaha, wax xanuuno ay biyuhu keenaan baa jira. Biyuhu sidoo kale waa nadiif, laakiin markay dhulka ku dhacaan, haddii dhulkii aan laga shaqaynin oo ay gudaafadi caam yeeshay, waxay noqonaysaa inay biyihii ay noqdaan kuwan aan nadiif ahayn, kabacdina xanuun ka yimaado, dhaariya ka timaado, xataa ay ka timaado tii dabayshu, kaloori ka yimaado. Waajib wuxuu inaga saaran yahay inaanu ka shaqayno nadaafadda, maayar hadday tahay iyo xildhibaan hadday tahay iyo staafka u shaqaynaya iyo bulshadaba hadday tahayba, because bulshada caafimaad qabtaa dee kolley horumar iyo wax walba laga heli karaa. Marka mas-uuliyadayna wada saaran waxa weeye inaynu dhinac walba ka shaqayno: nadaafadda, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Wabilahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo maanta bankii Wajaale joognaa, guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka iyo arrimaha bulshada ee dowladda hoose, oonu soo eegisnidhi bal dariiqii Wajaale ee dhacay. Markaa waxaanu ku aragnay wallaahi iyadoo arrintu aad u foolxun tahay, dariiquna inaga xun yahay. Markaa waana halbowlihii Somaliland dariiqaasi. Waxaanu jecelnahay guddiyada madaxtooyada hadday tahay, howlaha guud hadday tahay, in si degdega loogu soo gurmado. Roob labaad hadduu ku do'o, waxaan u malaynayaa inay waddadu kala goy. Guddiyada madaxtooyada hadday tahay, howlaha guud hadday tahay, in si degdega loogu soo gurmado. Roob labaad hadduu ku do'o, waxaan u malaynayaa inay waddadu kala goy. Guddiyadaan leeyahay Wajaale si fiican baad u shaqaysaan, waa iyo ganacsataduba, waa halkii wax idiin soo marayeen, waa halkaynu ku ganacsanaynay.
Ka injineer ahaan waxaan hay-adda waddooyinka ku baraarujinaya inay si deg dega qalab iyo injineer ugu soo dirto waddada. Waddadu way go'aysaa, ma aha goormay go'aysaa, way go'aysaa waddadu. Hadduu caawa roobdoo, waddada beri loogu soo toosi maayo. Ay baaqan u dirayaan.
Sidoo kale Cabdi Saleebaan oo ka hadlayay eedaha ay xildhibaanada u soo jeediyeen ayaa sheegay inuu xabsiga u taxaabi doono xildhibaanada qaarkood haddii ay soo galaan magaalada Togwajaale.
Ayaan doonaya inaan halkan uga jawaabo, inkastoo aanan u haysan inay jawaabba mudan yihiin. Ninay hadal qaadi karaan baanan ahayn, ninay soo agmari karaan baanan ahayn, ninay meel joogaan iman karaan baanan ahayn. Kuwa xildhibaanada sheeganaya ee Gabili jooga waxaa ka mid a nin Iid baa la yidhaahdaa. Hadduu magaalada soo galana waan xidhayaa.
Waa kan mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo isagu ka jawaabaya hadalkaasi ka soo yeedhay guddoomiyaha degmada Togwajaale, waxauna ku tilmaamay inuu aanu haba yaraatay guddoomiyuhu wax sharciya garanaynin. Isagoo wax laga xumaada ku tilmaamay ayaa waxa uu yidhi:
Horta marka koowaad waxaan aad iyo aad uga xumaa, wax lala yaabo ah, guddoomiyaha magaalada Wajaale ee yidhi xildhibaan hadduu Wajaale soo galo waan xidhaya. Waxaan leeyahay horta anigu nin xirsaanad loo xildhibaano baan ahay, adiguna nin aan aqoon lahayn baa too aan xeerarka dalka u yaalla aan garanayn. Qofku hadduu waxna akhriyo waxna qoro, wuxuu gartaa xeerarka dalka u yaalla. Cabdi Saleymaanna waa nimaan waxna qorin waxna akhriyin. Markaa waxaan maanta ku leeyahay, Cabdi Saleymaanow, aniga dee boolis xidhayaa ma jire. Bastooladii aad igu qabatay un iila soo baxay. Markaa bastooladii aad nagu qabateed lahayd, bastooladaasaa waddanka ku haystaa, bastooladaa dadka shicibkaa ula bixi jirteed anigana iila baxday maanta. Dee balla soo baxoo wad waxay kuu geysaan aan eegnay.
Si kastaba ahaatee, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo taraya cabashooyinka iyo dhaliilaha baahsan ee dul hoganaya maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale ee ku waajahan maamul xumada ku habsatay degmadaasi.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.